War taladii Somaliland wada qaban jirtayna waad aragtaa oo nabaddii Ceerigaabo in yar baa isqanjiidhsatoo ku maqan. Wafdiga baxayaana doc buu u badan yahay oo garab buu ka raran yahay. Taladiina raggii garba culustaha waata halkaa ay ka fadhiyaan. Mucaaradadiina qoyskii talada loo dhiibay baa dowladdii mucaaradaya ama rabshadaa badan ku kicinaya. War sidii Cabdiraxmaan isagaa wakhtigu dhammaan inaanu kanina aanu haddii allabaleeyay iskaga tegin. Baasha tacab badan baa idinka soo maray. Waxaan leenahay tolkayna farriin ugu furayaa, dowladda cid kale mucaaradnimaysa, mucaaradnimada ka daaya.
Horta waxaa la labada xaqdarrada ku heshiisa xaqay ku colowda. Buur Madowda waa kii Sanaag iyo Laascaanood iyo waa kii ka waday dee dhibaatada ka waday. Runtan kuu sheegaya, annagu markaanu stilay markay Somaliland markay stil ciidanka SB markaanu samaynay, kii lidiga ku ahaa buu ahaa ciidanka iyagu. Waxaan kuwii lidiga ku ahaa markii ciidamada qaranku ay dagaalamayeen, Laascaanood ka dagaalamayeen, dee kiida cadowga la jiray buu ahaa ee ka badheedhay ee aan gaban ee weliba sida cad u taageeray isaga iyo kooxda kale Ictisaamee dulliga uu ka tirsan yahay. Waxa weeye kuwii ka badheedhay bay ahaayeen. Qarankanna waxaan ka galay dembiga ka galay ayay dee ahaayeen. Horta Buur Madow iyo dee khayrkii hadduu waddanka sharci ka jiro, dee kuwii la maxkamadayn lahaayo sharciga la horkeeni lahaa bay ahaayeen. Ee waxaan kuwii qaran dumiska ahaa ayay ahaayeen. Maantana waxa weeye deegaanka yaga nafuma hayo, gobolka Sanaagna nafuma hayo, deegaan Habar Jeclana nafuma hayo. Haruuga badheedhay intaba cadow buu ku ahaa. Laakiin waxa weeye ninkanu de waa dilaalo, dee dilaalkii unbaa laga reebo. Wuxuu leeyahay de maxaa dilaalka layga qadiya layga reeba? Marka waxa weeye nin arrin qadiyadeed maaha, arrin waxaan kugu yidhi qaran maaha, arrin waxaan kugu yidhi deegaan kama aha. Laakiin waxa weeye dee waa de waxa weeye maxaa layga reebado? Dee waxa weeye waa wuxuu gabay baa ninkii Ilaahu naxariistay Faarax Laanjeer iyo adeerkaa waxaa ku jiray waa dhuuni raacoo ma hore dhiin jargeeda leh. Dee adeer waxa weeye runta marka la doonayo, dee Buurmadow wuxuu ka dacadkii baa laga reeba. Marka haddii maanta caawa la yidhaahdo orod oo tag, xukuumaddana wuu ammaanaya, cid kastana wuu ammaanayaa, meel kasta halkoona sacab buu ka tumaya. Laakiin waxa weeye de wuu ka hadha. Ujeeddadiisuna waa sidan weeye, nin qadiyadeed maaha. Dalkan dembi badan buu ka galay. Mar waa kii xukuumadda Soomaaliya dee halkaa ka dhisan xildhibaanada isagaa Xamar ka xulay. Maxay oto dagaalkii Laascaanood isagaa wax ka riday, hormuud buu ka ahaa. Waxaan ku wuu ku dhaatay buuragalkii hormuud buu ka ahaa. Meel kastoo Somaliland wax laga yeelayaba kow buu ka taagnaa.